Qiso walibo si ayay ku bilaabataa, balse qisadan qisooyinka hore u soo aragteen waa ay ka duwan tahay, sababtoo ah waa qiso dhab ah oo ku dhacday gabar Soomaaliyeed. Waqtigii shaqadeeda ayaa la gaaray, marka sida ugu dhaqsiyaha badan shaqada waa inaan isku diyaariyaa. Alla, aabba isu wucuuyo. Aabbo.
Wiilkayga Aqil, aan ku weydiiyay, xaggee joogta adiga?
Xaafaddaa joogaaye.
Xaafadda ayaa joogta Soomaana, weli shaqa ma aadin?
Ha, haddaa shaqada aadiro, aabbo.
Ma ii maqashaa? Ha bixin.
Ha bixin ah?
Haa, ha bixin ayaan ku dhahay. Anigaa xaafad kuugu imaanayo.
Hadda ma imaane?
Haa, haddaan kuu imaanayaa.
Hay, waaya, dhib man, hadda waa ku suga, aabbo. Laakiin aabbo, shaqadu iga celisay wax jiraan, waxna mausan ii sheegin. Kollay siday ahaataba wax jir waa ogaan doonaa. Aabbe shaqada wuxuu iga reeb wax yar maahan, laakiin maxay noqon kartaa sababtoo ii celiyey? Kollay asiga ayaa lugihiis ku imaan doono.
Xaaji, maxaa u fadhisaana? Taa kasoo shaqo ma lihidna?
Haa gacliso, aabba ayaa soo wacay, wuxuuna igu dhahay ha bixin, waan ku imaanaa ee xaafad sii joog, ee adig ii soo fadhiisa, gacliso.
Aabbo muxuu kaa rabaa, xaaji?
Maaqa, waxba mausan ii sheegin, balse laakiin ha bixin ee guriga joog ayuu igu dhahay.
Ee shaqadaasoo kama daayaysid, ileen waqtigeedaa la joogaaye.
Haa, waqtigeeda waa la joogaa, balse asiga ayaa i dhaha aabbo joog.
Iridaab la soo garaacayaaye, inuu asaga yaasoo lagama yaabo.
Asaabi soo wacay hadda. Sug bal, waan ka qabanayaa. Halo, aabbo.
Haa wiilkayga, albaabkayga fur.
Irid maa taagan tahay?
Haa, iriddaan taaganahay.
Hay, waayahay, haddaa laga Een qalbi, irid ayuu taagan yahay aabbo, orodka soo fur.
Hay, dhaqso iridda fur.
Hay qalbi, hadda ayaan ka soo furayaa.
Waayahay gacliso.
Talow maxay noqon doontaa arrintan xaajigayga shaqada looga celiyey? Kolay siday ahaataba, wixii jira waan ogaan doonaa. Aabbo, seetaa soo dhowow.
Cunugtan xun oo madhashada eh ayaan iska dhex arkay baryahan. War naga tag, wejigaaga ha gubtay.
Iya, maxaa qaldanna? Qorshaha ma fahmin aniga. Odayga maanta maxaa ka qaldanna?
Hay wiilkayga Aqil.
Hay aabba macaan, ii waran.
Oo shaqaab isku diyaarsamiya?
Haa, shaqaa isku diyaari, waa bixi rabe. Soo fadhiisa, aabba macaan.
Wiil wanaagsanaad tahay, beellaad tahay. Dabcan labiskaagu wuu diyaarsan yahay.
Iyo waran aabba xaaladaada?
Hay wiilkayga, waa fiicanahay wiilkaygiiyo.
Xilligaa shaqada ay jiran waa la joogaa. Xaafadan iigu sug ayaa igu dhahday, wax dhib miyaa jiran?
Wax dhib ahna ma jiro, wax adiga dantaada ayaan kuu wadaa.
Oo aniga wax danteed miyaaba ii wadaa?
Haa wiilkaygiiyo.
Waayahay, maxaa waaye? Ii sheeg, aabbo.
Hay wiilkayga, middeeda kale waxaad tahay wiil yar oo mustaqbal leh. Gabadhan xaaskaaga ah muddo dhowr iyo toban sano ayaa isqabtiin, wax ee kuu dhashana ilaa ay haddartaan ma arko. Marka waxaan doonayaa, intaa yar tahay, waxaan rabaa ilmahaaga inaan arko. Dhoocishaanna haddii wax kuu dhali waasi, waxaan rabaa inaan kugu daro gabar oo adeerkaaga dhalay. Inaan kugu daro ayaan rabaa wiilkaygiiyo. Wax adiga dhashay oo gibilkaaga ka soo gooy inaan arko ayaan rabaa. Ee wiilkaygiiyo, intaas ayaan maanta kuugu imaaday inaan kuu sheego.
Aabba, asiga maxaa ka qaldan maanta? Gabadhan aniga aan qabo ma ogmi in aniga zaid aan u jeclahay. Jaceylka ayada aan u qabo wax walbaan ugu sabri karaa.
Aabbo waxa ku dhacay ma aqaano wallaahi. Isagoo xanaaqsanoo guriga imaaday. Waxaa u malaynaa bannaanka inuu broblem ku soo qabsaday.
Wiilkayga Aqil, dhoocishaan madhashada eh muddo 10 sano ayay meeshan fadhisaa. Anigana kama yeelay naag madhasho eh inay ku ag joogto.
Iyaa, ma dhasho waaye ah? Maxaa qaldan oo sidee wax u jiraan?
Aabbo, horta aniga waxaan ku leeyahay ubadka Allah haya, ma fahantid? Gabadha xaaskayga muddo 10 sano ayaan isqabnaa, waana jeclahay, sababtoo ah iyada qofaa la simi kara ma lahan. Dumarkoo dhan ayay wax dheer tahay. Waa gabar naxariis badan, waa gabar aniga farxad badan iyo jaceyl badan i siisay. Abaalka ii gashan midaan gudi kar maahan. Farxaddii jaceylka aan agteeda ku haystana uma malaynayo meel kale in aniga ka helayo. Iska daa ayada inaan ka tagee, lagama yaabo inaan gabar kale la guursado xataa. Aabba, waxaa kaaga baahanahay inaa noo duceysidoo keliya. Boqoradeeda kama maarma aniga. Wixii ubad eh Allah haayo.
Wakhtigu Ilaahay noogu talogalana ayaan imaanayaan ubadka. Aabba, waa ku baryaa, arrintaas kor ugu bax.
Wiilkayga Aqil, dhoocishan madhashada eh muddo 10 sano ayay meeshan fadhisaa. Anigana kama yeelay naag madhasho eh inay ku ag joogto.
Aabbo, ubadka Allah haya, ma fahanti?
Waa sax wiilkayga, ubadka Allah bixiyo, beentaada ma aha. Laakiin naagtan kaabaynoo madhashada eh oo dhowr iyo toban sano oo agteeda aad joogtay, aabba aniga kaama yeelaayey. Waxaan kaa qaadanayna ma lahan ee naagtan waa furaysaa ee fur. Gabar adeerkaaga dhala ayaan kugu darayaa oo yar oo labalaba kugu dhalayso. Ma sidaana rabtaa inaad ku duqowdo waryaa? Mustaqbal xumo inay kugu dhacda ayaa rabtaa, laakiin middaas kaama yeelay aniga. War gabar isku qabiil aadan ahayn oo beri kamalan ay kaa tagi karto see yeelaysaa adiga? Waa dhoocil oo madhasho eh, adeeradaada, abtiyaashaada, qabiilkaaga gabaran ahayn kuguma oga aniga. Waa inaa furtaa.
Aabba, asiga maxaa ka qaldan? Jaceylkeena iyo qabiil maxaa iska gale? Aabe, oo hadda waxa shaqada iiga celisma intaasa? Aniga gabadha xaaskayga waa jeclahay, 10 sana ayaan isqabnaa. Aabba, adiga qabyaaladda iyo waxa kaa loosi jaceylka aniga ahay ayaa ka weyn. Qabyaaladana wax ma tarto.
Aniga iyo xaajigayga waa isjecelnahay, laakiin odayganeeto jecelkeena ayuu xaasid ku yahay.
Cunug yar oo dantiis aqoonin ayaa tahay. Gabar xunoo gaanjibe eh oo madhasho eh ayaad igu leedahay sannad walba waan jeclahay, waan jeclahay. Jaceylkaaga maxaan dhahaa? Naagtan furaan ku dhehe.
Ee maxaa u fur aabba? Waa jeclahay.
Gabar ciddaada waa inaad guursataa, ma fahanti?
Aabba, waa ku baryaa, gadkaa iyo jilibka haystaa, gabadha waa
Taasaan kaama yeelayaan ku dhehe waryaa. Ebel anaa kula yaabanaaye, gabar madhasho eh ilaa iyo muddo 10 sano agteeda aa fadhisid. Waa inaa furtaa. Ma sidaanaa rabtaa inaad ku duqowdo waryaa?
Aniga xaaskayga waa jecla, mana ka maarma aabbo. Naag aan ayada ahaynna marwa aabbo. Qabyaaladda iska daa, ubadkan alla haayo.
Us!
Horta aabba isdeji.
Waryaa, ha iga daba hadlin aniga. Waryaa, war ma kuu sheegaa? War adigoo kale markaan ahaa afar iyo saddex cunug ayaa ii joogta aniga. Naagtan madhashada ah oo guriga kuu fadhiso oo waxna faa'iidana kuu lahayn ayaa weli i leedahay waan jeclahay aabbo. Aniga middaas kaama akhrisanay. Haddeertan dalaaqadeeda imaqalsii, imaqalsii aan ku dhahay. Baastar iyo baastarkiis kala jirin damban hadalkayga hadal kale haddaa soo saarto, wallaahi hadal kanaan kaa qabanaa, cunahankaa siiwaa wallaahi baastaryo.
Aabba, adiga maanta wax kaa qaldan maba aqaanabo. Maxay tahay sidaan?
Oo caawa saa u joogti maanaa ay leedahay maxaa kaa qaldan? Doqon iyo doqonkiis kala jirin. Waryaah, gabadha markaa 2 sana ay isqabteen aa waxaan ku dhahi qaftan ma dhasho waay ee fur, oo 3 sano waa i mermeerinaysay, ilaa iyo 4 sano, ilaa iyo 5 sano. Haddana waxaa la joogaa dhowr iyo toban sano ayaa la marooyaa. Hadda ay leedahay marka aabba maxaa kaa qaldan? Waryaa, war ma kuu sheegaa wiiliyo? Intay goorgoor tahay waxaasoo dhan kaama qaadanayo aniga. Gabadhan warqaddeeda inaa isi sameeye, wax kale kaama qaadanayo. Fur gabadhan, waa furaysaa, waana furaysaa. Waxaan furin ahayn kaama akhrisanaya aniga waryaa.
Laakiin cunuga waa la qaatay.
Ninka guriga kor degan ayaa qaatay.
Haa, Ninka guriga nala degan ayaa qaatay. Alxamdulilah, hadoobana arkin asaga cunuga markuu qaadaya.
Hadda dhib malahanayna soo xarayaana la arkine.
Hay saaxiib, soo baxayna keenaya. Alxamdulilah, alxamdulilah. Saaxiibe, saaxiib adiga kaa wanaagsan wallaahi ma jiro, sababtoo ah aniga ay badbaadisay. Farxaddan oo dhan adiga ayaa ka dambeeyey. Saacan baxaraa ku jiri lahaa haddii kale. Canugan hadeertaan bisoo waan iska soo tuurnay.
Ahaa saaxiib, saaxiibtinimadii waxaan isku nahayaa wax walba ka weyn, laakiin waxyaabahaasoo kale mar dambe ha ku dhaqaaqin saaxiib.
Hay saaxiib, waan islaalinaya hadda kabacdina balan waaye. Hadda saaxiibe, farxaddeeda wallaahi lama soo koobi karo. Saaxiibe, wallaahi saaxiib adiga kaa wanaagsan dunidan kuma arkin. Xilliga garabka u baahnaa garab ayaa siisa, aadaa u mahadsan tahay. Saacan baxaraa ku jiri lahaa haddii kale.
Maya saaxiib, dhib iyo dheefa kula qaybsanaya, saaxiibtida aan jeclayaa tahay.
Mideeda kaleet saaxiib, saacan laga bilaabo ani adiga isma arkin. Mideeda kaleeto sooma wanaagsanana ani adiga saa noo soo tixraacin. Inaan hadda gurigan iskaga tagno oo aan dhuumano. Ilaan waxaa laga yaabaa guriga hadda cunug la hoos dhigay dadka degan oo dhan dhammaantooda in lasoo baaro oo halhal loo baaro.
Ahaa, runtaada waaye saaxiib. Haddaa inta kaa wado oo guriga Iqra ku geeyi ka waran?
Hay saaxiib, soo baxayna keen, waan baxaynaa. Dhuumashaa ku baxaynaya, nabad saaxiib ayaan la arkinay. Hadda saaxiibay, farxaddeeda wallaahi lama soo koobi karo.
Yaa waa qofka soo taagsanayana? Yaa muxuu noo ahaana cunugan?
Gacliso, isdeji, adiga waxbaa nixin. Aniga Oo cunugan keliya adiga soo seexi, caanan u qas, zaa'id ayuu gaajaysan yahay.
Oo xagee ka keentay cunugan, caaqil?
Sida ugu dhaqsiyaha badan wax walba anigaa gadaalkaaga sheegi doono.
Qorshaha ma fahmin aniga. Caaqil, intuu ka keena cunugan dadowna?
Gaclis wuu gaajaysan yahay, caano u qas.
Haye, bal waayo, haddaan soo seexinayaa. Xaguu ka keenana cunugan yariiska? Isaga dhan maxaa waa ugu rafaadsan yahay carradana maxaa waay? Bismillah, aniga yaab arka wallaahi caawo. Qorshaha ma fahmin aniga. Caaqil, intuu ka keena cunugan dadowna?
Wallaahi waa la yaab. Dadna ubad ayay laayihiin, dadna ubadka Alle ku arsaaqi ayay meel cidlo ugu tagayaan.
Wallaahi midaan la yaab waaye. Caaqil, cunugan intuu ka keena? Laakiin cunuga daruuf saa'id u weynaa ka muuqato wallaahi. Laakiin dhib ma lahan, hadda waa inaan seexiyaa.
Talow aab ma laga yaaba cunuga inuu ogolaado? Aab sidaan ugu dhaadhiciyaa, laakiin arrintan wallaahi koley arrintan arrin zaa'id u adag waaye.
Aamus, hadeertaan wuu seexday. Caaqil, waa inaan u tagaa oo aan weydiiyaa meeshuu ka keena cunugan.
Gacaliso, cunug ma soo seexisane?
Haa gacaliy, waa soo seexiyey, laakiin cunuga intee ka keentay?
Gacalis, hadaa markaan waa baxa mashaajka aadaan ku dhahay, cunugana bannaanka u yaalay, waa soo qaaday, dhinacyada dhan ayaa fiiri, wax bannaanka joogana ma lahan cunug. Marka sidaas darteeda waxaan ogaaday in lasoo tuuray bataatanbo.
Iyaa, waa lasoo tuura maay dhahday?
Waa lasoo tuuray. Dadkan bini'aadinka ma aragtay sida adiga au naxariis badan tahay, qof walba uma naxariis badno. Bannaanka markaa aadabo cunugaa meesha yaalaaba arkay.
Allah, yaa soo tuura laakiin?
Ma aqaan wax soo tuuray, guriga hortiisa ayay noo dhigeen, ka waran. Laakiin dhib ma lahan, maadaama annaga ubad la'aan aan nahay, cunugaas annaga ayaa korsanayno, aabbana u sheegayna middaas. Waxaana rajeynaa aabba markaa u sheegno inuu ku farxo. Adiga maxaa ka leedahay ra'yigaas, maadaamay meel cidle ay ugu tageen cunugan?
Bannaankaas cidladaa may dhigeen?
Haa gacliso.
Allah hooyo, waa muskiin. Laakiin xaaji.
Dhib ma laha, anagaas korsanayno.
Aabba taas inuu yeelaayo lama ahan. Maba yeelaayo aabbaha, waa ogahay.
Aabbana maarag oo oggolaanaad se ila tahay, balse laakiin dhib ma laha, hadeertanaa waceynaa.
Bal wac cunuga, inuu yeelaa ii wanaagsane.
Lama filaanaan ugu dhigaynaa, waanu ku farxi doonaa gacliso. Ma ogolaan doona talow? Halo aabba Cali.
Haa wiilkayga.
Iyo wara xaaladaada?
Waa fiicnaa wiilkayga, alxamdulilah.
Arrin farxad leh aan kuu hayaa, kow dheh.
Macquul maahane.
Intee joogtaa adiga?
Magaalada ayaan joogaa. Maxaa waaye arrinta farxadda leh?
Horta bal xaafadii maa lama filaan waaye.
Waxaan u malaynayaa arrinta farxadda leh ii sheegi rabti. Dhoocish ma dhashada ahayd oo sixirooleeda ahayd ayaa iska farta soomaanna.
Taas maa farxad ee marka aabbo. Arrin farxad leh aan kuu hayaa. Arrintaasna furitaan maahan aabbo. Furitaan leh ku degdegina arrintaas, arrin farxad badanaan kuu hayaaye. Noo imaaboo keliya adiga.
Oo arrinta farxadda maxay tahay? Marba haddaa furin dhoocisha xumeyd oo madhashada ahayd. Waryaa, aniga lablabadaas ma aqaano. Haddii aragti farxaddeeda, dhoocishaas madhashada waa inaa furtaa.
Aabba Cali, muhiimadda furitaanka soo ubad la'aan maahan?
Haa.
Ubad iyo wax ku farxad geliya anaa ku haya, soo dhaqsaaday.
Farxadda sheegus xaggee noo taalaa? Naag liidato laangab eh ayaa guriga kuu joogta soo maama. Haddaa rabti inaad farxad ku noolaato, marka hore naagtan waa inaa iska furtaa. Gabar in adeertaaday ayaan kugu darayaa. Naagtaasna waa inaa iska furtaa. Hadeertaana xaafadda ayaan kuugu imaanayaa.
Sida aataba bal imaw bal aabbo.
Haye.
Odaygaanaaba iska dhex arkay. Mar walba siduu doono dadka ula hadlayaa.
Gacli sunuunaha lama filaana wuu dhigaynaa, ma fahanta aabbo? Muhiimaddana wuxuu rabaa ani adiga inaan ubadda haysano. Cunugan hadduu arko aabba asiga ayaa ku farxi doono.
Qalbi, laakiin i dhegayso. Cunugan haddii aan korsanno, dadkiisa haddii ay imaadaan ka waran oo ay naga qaataan? Hadhow haddii nalaku qabsado nala dhaho annagaa dhalnay, markaas maxaan sameynaynaane?
May, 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 cidna ugu qabsanaysa ma lahan. Cunugaas bannaanka ayuu iska yaalay muddo nus saac ku dhowaad ah. Wix meesha dhig waa waaye. Inta ka fiiri, inta ka fiiri, gooladan ka fiiri, cid bannaanka joogtana ma lahan. Waxaana ogaaday cunugaa in lasoo tuuray. Cidna ugu qabsan karta ma lahan. Anaga ayaa korsanayno. Iridda aabbo waa male wax soo garaacayo. Sugayso waaya. Haa aabba Cali, wax yar soo garaaca adimia. Haye aabbo, haddaa lagaa furaa. Aabba Cali waa kow dheh.
Iridka soo fur, isaga ayaa ka dhaadhicinaynaa. Cunugaana cidna uu qabsanaysa ma lahan ee irid soo fur, gacliso.
Hay qalbi, anaa kasoo furaayo. Odaygan oday fadareysan waaye, adduunka asagaaba ugu nacabo. Midaan ku nacayaa waxay tahay qabiilaysta waaye, laandheeriya laangaabu 90 ku heenaya. Aniga caqli waaba isjecelnaya, muu naga dhex baxo, maxaa la dulqaadan karaahee? Hore usoo gudub, Aaba Cali.
Acuudu billaahi, oo wili guriga wiilkayga Caaqil miyaa sii joogtana? Masiibo guriginoo dhex fadhis ayaa tahay. Iimaanka Allah kaa qaaday, guriginoo dhaaf. Dhiig iyo damiir layan ayaa tahay. Acuudu billaah, na dhaaf.
Odaygaanaaba iska dhex arkay, mar walba siduu doono dadka ula hadlayaa, balse anigu waxa uu sabrayaa Caqil jecelka aan u qabo, midaasoo keliya ugu sabrayaa.
Aawa Caaqil? Waryaa Caaqil!
Haa, aabba Cali.
Waryaa, gabadha fur aan ku dhahay, weli ma furin soo maanna?
Horta aabbal isdeji adiga. Furitaan maahane, arrintaas arrinka farxad badanaa ku hayaa. Horta bal soo fariiso, aabbo.
Waryaa, adiga maxaa kaa qaldan? Ii sheeg. Wax adiga kaa madax adag weligay ma arkin. Warkaale, adiga dhoocisha ma ku sixirtay? Araggeeda maa iiga qarisay? Dhegaysa wiilkayga Caaqil, arrinta farxadda leh ay ii sheegaysay aabe. Aniga waxaan islahay sacaddan naagtan madhashada ah xilligan guriga wooba ka bixiyey, saddexda dalaaqdana wooba siiyey. Adigana waxaad i leedahay aabbow kaale, arrin farxad leh ayaan ku hayaa. Aabo, farxadda weeba joogtaa tii xumeedoo madhashada ahayd. Dhowr iyo toban sano ayaa qab, waxna kuuma dhalin. Maxay tahay farxadda ii haysa marka? Waayahay, ii sheeg waryaa.
Horta aabba, furiin leh ku degdegine. Waxa muhiimka adiga furiinka u wadiso ubad la'aan maahan. Arrinta farxadda leh haddeertaan ay arkaysa, bal sug. Isla haddeertaan wax lama filaan ah ku farxda arki doontaa. Aabbo, bal u kaadi horta, xaajiyadda ayaa waca. Gacliso.
Yah, waryaha igu wicin, ii dhegayso. Oo maxaa u wacaysaa? Ma haddaa furaysaa? Ii sheeg. Haddaaba hadda furaynin, ha igu wicinaan ku dhahay nasiibadaas. Wejigeeda iga qari, wejigeeda ha gubtee.
Aabbo, furitaan iyo wixii dhaca adaab arki doontide, wax yar isug adiga. Gacliso.
Hee gacaliye.
Soo qaadiyaa, gacaliso.
Haye, haddaan soo qaadaya, xaaji.
Oo kaale, wax la keenaa maxay yihiin? Ii sheeg. Yah.
Sug adig, wax yar oo kaadi, wax yar bis.
Oo maxaan sugaa? Ii sheeg.
Waxba kaagama hor dhacay, wax walba indhaha ku arki doonta, aabbo.
Wallaahi dhoocishan xun wiilku iga sixirtay, balaayaha ku qabsata dheh. Caaqil wiilkaygiiyo, aniga adiga kuma dhalin miyaa? Ii sheeg. Adiga naagtan way ku waasha, Caaqilo. Naagtan maskaxda ayay kaa degtay. Adigoo dhan waxay kaa dhigatay sida ramuudkii, iyada ayaa ku maamusho. Wallaahi waa ku wareeray cunugan, jini naaguhu qabaa.
Aabba, aniga qof maamul ma lahan. Bal horta adigana aabba isdeji, adiga waalidkeyga ayaa tahay, hadal xun kuma dhihi kara aniga. Aniga xaaskeyga waa jeclahay. Wax adiga aa ku faraxtid ayada ayaa ku tusaysa, wax yar sug. Shaqada dartiisa ayaa liiga soo buriyey, aabbo. Bal hadda waa kanaa talow shaqinta ka keena, waa yaabanahe. Wallaahi waxaan ku sameey maaqaan, aabbo, madaxa ayuu xanuujiyey. Ciil badanaa shaqada liiga soo buriy waxaaba iiga daran xaaskaygaan jeclahay fur ayuu ileeyahay aabbahayga. Aniga xaaskayga waan isjecelnahay. Aabba asigana wuxuu ileeyahay naagtan iska fur, aysan ahayn naag la guurso si aad u heshid awlaad. Balse aabba ma ogi miya awlaaddiin oo alla haayo? Xaaskaygana ma rabto in lala guursado ayadana, sababtoo ah aniga haddaa guursan lahay naag kale hami uma haayo. Sidaas ee tahay waxaan is leeyahay aabba ku qanci, ayadana lagama yaabo inay ogolaato midaas. Waxaan maqli jiray laba qofood is jecel qof soo dhex gasho ma weyso, balse maan islahayn aabba ayaa jecelkiina caqabad ku noqon doona mar uun.
Intaan u soo sabri karo waan u soo sabraa Caqil aabihiisa, laakiin intaan ka badan uma sabri karo. Hadalladuu ku hadlaaya maxaa waaye? Xaaji, maxaa kugu dhacayna oo la fikiraysaa?
Ceel badanaa maroo boqoradeed inay ogaato arrintaa murugada leh oo ila wadaagay aabbo, marka waa inaa caadis ka dhigaa. Maya xaajiyo, madaxay xanuunaya, waa iska fikirayo keliya.
Waan ku dareemi karaa xaaji, wax walbana waan la socdaa.
Ee haddaa shaqo ka imaatee, dharka iska soo bedel.
Qalbi, qolada shaqadaa isku soo dhacan oo keliya, wax kaleen ma jiraan.
Brobleemka shaqada ma aha, meeshuu kaa haystana waan ogahay.
Oo maxay ka wada waan ogahayne? Aabba markuu arrintii igala hadlay ani asleeb ku jirnay qolka. Wallaahi dhibaatada meesha iga maat ma aqaan aniga. Wallaahi waa la yaab. Ilaa haddeertan waxaa la yaabanahay aabba hadalladu kula hadlaya xaaskeyga.
Intaan u soo sabri karo waan u soo sabraa Caaqil aabihiisa, laakiin intaan ka badan uma sabri karo. Hooba isqabooji gacaliyahayga.
Mahadsanid nolosheedii. Inta soo fadhiisa gacaliso.
Hadalladuu ku hadlaaya maxaa waaye Caaqil aabihiisa iyo sida xunuu iila dhaqmaayo. Hadda waxaan go'aansaday inaan kala dhammaano Caaqil. Anigoo jecel ayaa haddana danta waxay igu kalifaysaa inaan kala dhammaano.
Wallaahi waxaan sameeyey ma aqaan. Caqabaddan had ii hortaagan sidaan ugu gudbaa hadeer.
Waxba ha fikirin. Aniga waan ku dareemi karaa. Wax waliba aabbaha ku hadlaayana waa maqlaay.
Yah? Oo sidee ah?
Aniga wax walba meesha ka dhacay waan ogaa. Markuu aabbaha ku dhahaya naagtas madhashada ah waan maqlaayay.
Yah?
Waan maqlaayay, iridda ayaana taagnaa.
Oo aabbo wax walba ku hadlaayay adig ma maqlaysane?
Haa.
Ceebay tacaal, wax qarsan malahan wallaahi.
Waan maqlaayay wax walba uu ku hadlaayay.
Qalbi, aabbaha ku xumaanin. Marmarka qaar hadalladiisa sidaas ayuu adag yihiin. Asigana xumaato kama ahan. Balse aniga adiga waa ku jeclahay, mana kaa maarmo. Muddo 10 sano ayaan isqabnaa. Wax waliba aabba ku hadlayana waxba dhegta jalaqha u siinin. Ubadkan Ilaahay haayo, goortuu Ilaahay noogu talagalo ayaan heleynaa. Keliya adig niyadaada deji.
Sax waaye, 10 sano waa wada jirnaa, laakiin aabbo markaan maqlo siduu u hadlaayay, waana u dulqaadan waayay hadalladiisa aniga. Go'aan ayaan qaatay.
Go'aana qaatay ah?
Haa, Caaqil.
Oo go'aan noocee qaadatay micnaha? Wax fahansii.
Aniga go'aan ayaan qaatay. Go'aanka aan qaatana wuxuu yahay wada joogisteena inay meeshaan ku ekaato oo anigii adigana aan kala tagno. Anigoo ka xun midaas inay dhacdo ayaan qaatay go'aankaas, Caaqil.
War adi maxaa kaa qaldan? Adiga may jeclid miya? Waa kala tegaynaa maaraad waxaa aniga maqlay.
Haa, waan ku jeclahay, laakiin xaaladda taagan hadda awgeeda ayaan go'aan u qaatay.
Waa maxay xaaladdaa ka hadlaysid? Ka tegista aniga ayga tegaysid way kula fududahay miya midaas? Oo iisayay kula tahayba?
Ilama fududo, balse maxaan sameeyaa aniga? Uma jeedid miyaa aabbahaaga baadilkuu markasta ii geysanaya, Caaqil? Mise adigana waa ku faraxsan tahay middaas? Ii sheeg, asaga siduu doono ayuu igula hadlaa. Ma dhasho ayuu igu tilmaamaa iyo hadallo kaloo afkayguu soo qabanaynin. Marka intaan dhibaatadaas ku jiri lahaa, waxaan go'aansaday inaan iskaga kiin tago.
Inta haddaa ka tuurna kabaran cunuga.
Maya saaxiib, ha ka tuurin. Hoos ayaan dhigayna dadka waddada maraayo si ay u qaataan. Inaga keen soo.
Hayadana keen. Saaxiib, aniga waan cabsanayaa, amaana la ogaadaa le.
Maya saaxiib, adiga waxba ha baqin.
Haye saaxiib, haye.
Maya saaxiibe, cidnana ogaamayso, adiga waxba ha baqin yaa.
Saaxiib, amaana la daba socdaa. Dhinacyada naga fiiriyaa.
Saaxiibe, qof noo jeeda malahan kowdhe. Joog joog adiga, tartiib u soco, tartiib.
Hee saaxiib.
Yaanan la maqlin saaxiibe, tartiib u soco.
Haye saaxiib, haye. Saaxiib, balkoon korkiisa naga fiiriyaan nala arkin. Saaxiibe, cunuga maanta dhan wuu oonayaa, maxaan sameynaa?
Saaxiibkeen, cunug anigaa kaa qabanaaye. Adiga keliya kor naga fiiri.
Haye saaxiib, kor anigaa naga fiirinay. Adiga cunugale naga soo tuur.
Sugiya, banaankaa naga fiirnaa, saaxiib.
Bannaanka naga fiiri, saaxiib, amaan la marooyaale.
Soo bax, soo bax yaaqa, banaanka wax jooga malahan, soo bax. Saaxiib, banaanka qof jooga malahan, kow dheh. Cidna arkowsana malaha, hadda tuur.
Laakiin tee ku turna cunuga?
Inta ku tuurana, saaxiib, soo uma jeeda meesha, soo bax.
Haye saaxiib, dadka naga fiiri.
Darjiinkana ugu tagaynaa, saaxiib, qofka qaadanaya ha qaato.
Haye saaxiib, intaa ugu tagaynaa.
Wallaahi waxaan sameeye ma aqaan. Aabba mar walba isoo wacayaa, wuxuuna ileeyahay naagtan fur. Anigana xaaskayga waa jeclaa, marow inaan furo si aan owlaad u helno. Aniga xaaskayga wax walba waan sameynay. Annaga isbitaal waan tagnay si aan u helno owlaad, balse owlaadda Alla uun baa haayo. Qofkii helan ayaa nasiib leh.
Odaygaanaa ka yaaba aniga. 24 saac saanuu noo soo wacayaa. Taleefanka xitaa kama baxaayo. Moobeelkiisa mar walba saanuu u soo wacaa. Caaqil!
Hee qalbi.
Moobeelkaagaa dhacooyo.
Yaa isoo wacooyo?
Aabbahaagaa ku soo wacooyo.
Aabmaa soo wacooyo?
Haa.
Haye haye, haddaan umaana gacli soo luqanayso.
Haye.
Wax kale iima soo wacayaan maleyna aabbo. Talow muxuu ka faa'iida haddaan iska furo xaaskayga aniga? Aan waaba yaabee, asiga le ama wadan kale yahay xaaskayga aabbo.
Aabbahaaga maanta dhan uu ku soo wacay.
Kembal, maantoo dhan ay soo wacay miya?
Haa.
Maxaan sameeyaa talow? Ma ka qabtaa mise waa ku dhegeystaa? Dhibna waa ka qabanaa. Iyo waran aabbo.
Waa fiicanahay. Oo kale adig taleefanka maxay igu dhegaysanaysa, waryaa?
Kuguma dhegaysan, musqusha ku jira. Iyo waran caafimaadkaaga?
War adiga caafimaadkayga iska daa. Caawa aniga adiga soo balan ma lahayn?
Haa aabba Cali.
Oo maxaa ii soo wicladay marka? Soo balan igama qaadin.
Aab, arrintee?
Arrintee maxaa la dhahaa, waryaa? Dhoocisha ma dhashada sooma ku dhihin aniga fur? Oo maxay tahay sababta ilaa ay haddeertaan u furlaadahay, waryaa?
Horta aab isdeji. Aniga waalidkayga ayaa tahay, mana rabo inaan kugu afceliyo. Run ahaantii arrintan aad ayagu adag tahay. Marka aab, aniga ayaa go'aan qaadanayso kuma dhihin.
Go'aankaa qaadanays maxay tahay, waryaa? Soo aniga waalidkaaga ma ihi? Mise adiga caas waalidiin ayaa tahay? Ii sheeg, waryaa.
Aabba Cali, ina isfahna ayaa fiican.
Maxay tahay fahankaa sheegayso adiga?
Aab, waa ku bari afahn. Aniga gabadhan waan isjecelnahay. Waana xaaskayga, saasay tahayna.
Oo xaaskaaga hadday tahay, maxay owlaad kugu dhallaadahay ilaa haddeertaan?
Aabba, owlaadda Ilaahay baa haayo, markay noqotona Ilaahay ka suganayna anaga.
Waryaa, cunugiyo jeegada xiiran, wax ma kuu sheegaa? War adiga maskaxdaada ma joogto. Naagtan waxay la tahay maskaxdaada inay sixirtay.
Mar walba odaygan saan leh waa isma beddelaayo. Aniga Caaqil waan jeclahay, maxaan sameeyaa? Odaygaana jecelkeena ayuu caqabad weyn ku yahay.
Waa inaa furtaa.
Aabba Cali, aniga xaaskayga aad ayaan u jeclahay.
War aniga horan kuugu sheegay naagtan qabiilkaaga ahayn. Waay sababta u guursata maxay tahay?
Aabba, ku barya, qabyaalad iska daa.
War aniga haddaan waalidkaaga ahay oo warkayga maqlaysi, naagtan waa inaa furtaa.
Ma saasaa leedahay hadda?
Haa, waa inaa furtaa.
Kolley gadaala kasoo fikira, Aabba Cali.
Maxay tahay sababta arrintan ugu fikiraysa? Ii sheeg. War adiga maxaa kaa khaldan? Qof xanuunsan miyaa tahay? Ii sheeg.
Maya aabba, aniga waxba igama khaldano.
Waryaa aqal, adiga ducadeeda ma rabtaa mise inkaarteeda ayaa rabtaa? Ii sheeg.
Aabba, aniga ducadaadaa rabaa.
Haddaad ducadeeda rabti, reerkan waa inaad dumisaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi aan ku dhahay, midaas kaama yeelay aniga. Dhoocishan adiga kuuma qalanto. Ciddeeda waa faqiir waana laangaab. Ayadoo sidaasay tahay, sanooyin far badan ayay kuu joogtay, waxna kuuma dhalin, wadna ceebaysay. Anigoo family laandheere ka soo jeedno ayaa gabar laangaab guursata adiga.
Oo maxay ku kala dugan yihiin laandheeri iyo laangaab ilaa uumay, aabbo?
Aniga adaan kula hadlayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi aan ku dhaartay, hadalkayga hadda hadal soo dul saarto, meelaa adiga joogtay xataa lug ma soo saaray. Adigana ha sheegan, anna kuma sheeganayo. Eensan ahayn, gabadhaas waa inaa furtaa.
Hay bal waaya aabbo, markhaati ayaa raadsanaa, aniga ayaa furaa xaaskayga.
Anigaa wax yar kadib kugu imaanayo, anigaa markhaat ka ah, waana furaysaa gabadhaas. Macsalaama.
Hay waaya aabbo, wax qoran way dhacayaan. Aabbahayga walaa aad uu madax adag yahay. Maxaan ku sameeya aniga? Waxaan sameeya maaqan wallaahi. Xaaskaaga haddaa furi weysa waa ku habaara ayuu ileeyahay. Anigana habaar mara waalid.
Saasay tahayna anigana xaaskayga waa jecla, ma furi kari. Koley intaan ma meeri karo, waa inaan meeriyaa.
Caaqil.
Hee qalbi.
Intaan ka badan ma dulqaadan kari aniga. Aabbahaaga siduu u hadlaya waa maqlaysa, soo maahan?
Anisha, wax walba waa xali karnaa, kow dheh. Marba haddii aniga aad iigu kalsoon tahay, wax ma dhacayaan. Wax waliba aniga ayaa xallinayo.
Midda kale, aabbahaa siduu ila dhaqmaayo waa u jeedaa. Aabbahaaga wax respect la dhahaa dhan iima haayo.
Wallaahi beenteeda maan xaaskayga. Aabahayga si qof bilaadan loola dhaqminayo ugula dhaqmaa mar walba xaaskayga. Gacalishaa ku baryaa. Aabahayga waa la socdaa mar walba inuu si xun kuula dhaqmo adiga. Ee ku baryaa inuu madaxayga ku sabar. Waalid waay aabbo, waxaan ku sameynaa ma aqaano.
Asaga siduu doono ayuu igula hadlaa, ma dhasho ayuu igu tilmaamaa iyo hadallo kaloo afkaygu soo qabanaynin. Marka intaan dhibaatadaas ku jiri lahaa, waxaan go'aansaday inaan iskaga kiin tago.
Xilli salaadaa la jooga hadda. Balse haddeertaan salaada ayaa aada, waa isku soo laabanayna hadduu Ilaah yiraahdo.
Haye waayaha qalbi. Ma aqaano waxaan sameeyo. Xaajigayga Caaqil waan jeclahay, balse Alla waxaan ka baryayaa dhibaatadan uu nagu haayo in Alla dhinac noo dhaafsiiyo.
Aabba arag, lama filaanka kuu sheegaa waa kanaa.
Waa maxay cunugan? Bismillaah. Yaa dhalay cunugan? Kembal, ma waxay dhihi rabtiin cunugan anagaa dhalanay? Anigaa rabtiin soo maanna inaa igu ciyaartiin? Cunugan yaa dhalay? Xaggee laga keenay, ii sheega. Waa maxay cunugan? Waryaa Aqil, cunugan muxuu yahay? Yaa dhalay, ii sheeg.
Aab Cali, lama filaanka ku farxi leed waa kanaa. Cunugan sakiirka waddada ku soo helnay. Maxaa leedahay marka? Asiga ayaa korsanaynaa. Cunug lee soo ma rabin. Hadda waa kanaa cunuga. Aabba macaan, hadda xaaskayga ii daale bis.
Waryaa Aqil, anigii dhegayso. Aniga carruur maa kula naqday, ii sheeg. Maxay tahay farxadda aad ka sheekaynaysay? Ma waxaa rabtaa cunug xumo waddada laga soo qaaday oo wicil ah aa rabtaa aniga inaad igu farxad geliso? Waryaa, war ma kuu sheegaa wiiliyo? Cunugan hadda intaan u jeedo iga bixiyaan ku dhahay. Macala asaga iyo naagta haasabo bannaanka iga saaran ku dhahay.
Wallaahi aabba waxa ka qaldan ma aqaan. Cunuga miskiinka oo sakiirka ee waddada lasoo tuuray ayuu leeyahay wecelka bannaanka iga bixi. Naxariis darana aabba asiga.
Mar walba odaygan saan leh waa isma beddelaayo.
Aabba, adiga xaa kugu dhacay? Ubad lee soo ma rabin. Cunug horta weclaa dhin aabba ceeb waaye. Cunuga sakiir waaye. Waalidka dhaleen ayaa soo dayaceen, ma fahante? Waxoo galabsada ma lahan, waxna ma kala oga cunugan. Aabba waa ku barya, adiga isdeji. Xaaskayga aniga waan jeclahay. Adiga ubad lee soo ma rabin. Cunugan ayaa iska korsanaynaa, iska sii daa xaaskayga, waa ku barya aabba macaan.
Waryaa Aqil, war ma kuu sheegaa? Aniga markii hore shayddaantan ayaa qaati billahi ka tagnaa. Haddana ma waxaad igu soo dartay cunug xumo waddada lasoo dhigiyo wecel eh oo dadkooda soo tuureen? Bataatan cunugan iyo gabadhaanba bannaankiiga saaraan ku dheh. Khaasatan cunugan haliga dheereeyo. Bannaankiiga saaraan ku dheh wiilkayga.
Aabba waa ku barya, adiga naxariis ma lihid miya? Ee cunug waaba sakiira, xataa sidaa ula hadlaysa wecel waa, maxaa ugu haysta adiga? Ciddii dhashay ayaa soo dayacday, Ilaahayna kula xisaabtamaayo. Sidaas ee tahay aniga ayaa asturneyno, annaga ayaa korsaneene, maxaa ka rabtaa aabbo?
Waryaa, war ma kuu sheegaa? Wiilyo i dhegayso. Naxariistaa sheegayso ma aqaan aniga. Annaga wicilada lasoo tuuro miyaa korsanaa, ii sheeg. Yaah.
Saaxiib, wiilka waa tii uu ku dhahaya cunugan iska tuur ee 500 ma noogu qaadayna?
Saaxiib, cunug ma ahane, ninka waa oday.
Oo saaxiib, ee wiil yaraa moodaayey. Waxa uurka kuu yeelay oday miyuu ahaana?
Ahaa saaxiib, oday duqah waaye.
Sawirkiisa ma heesaa saaxiib?
Haa saaxiib, waan hayaa sawiradiisa.
Saaxiib, itus bal sawirkiisaan arkay.
Waa kana saaxiibey.
Saandhiba saaxiibi tus. Ninkan nin weyn oday ah waaye. Aniga waxaan bis dhahay saaxiibadaa wiil yar oo ciyaal ziya uurkuu yeelay. Bal fiiri, qofkii arkaa wuxuu bis dhahayaa ninkan nin mas-uul ah waay, ilaa waaba fadaramiya. Anigaaba yaab aragnay. Oo laakiin saaxiib, ninkan nin oday ah waaye, waxyaabahan sidee ugu suurtoobeen ii sheegbo.
Saaxiibe, caadi markii loo arko ninku wuxuu ogyahay nin oday ah, laakiin oday ma ahan, waa oday ciyaal suuqo dhaqan xun oo fadaro ah, ma fahantay? Laakiin lacag ayuu leeyahay. Sababta aan ku raacaa waxay tahay lacag. Waxa meeshan idhiga waa lacag. Lacagta ayuu iiga faa'iidaystay, laakiin alxamdulilah, adigu saaxiibadii ayaa badbaadiyey maadaama lay ogaan.
Laakiin saaxiib, wejigiisa markaan arkay qof weynoo iila egyahay, sidee waxaan ugu suurtoobayaan? Laakiin aniga waxba igama gelin inuu lacag leeyahay iyo inuu fadaro yahay. Laakiin anaga waxaa dan noo ah lacagta kuu ballanqaaday oo keliya.
Saaxiib, odaygu wuxuu igu dhahay cunugaas iska tuur, yaana la ogaanin arrimaheena, anaga xalisanayno. Hadda waan xalinay, haddaad xalisana lacagta waa kusoo tuura ayuu igu dhahay. Hadda ayaan wacaynaa.
Wac hadeertaan ee lacagtaas nooga qaddaqso.
Haye saaxiib, hadeertana wacaa.
Bataatan cunugan iyo gabadhaanbo bannaankiiga saaraan ku dhig. Yaah, yaa isoo wacaya xilligan? Maxay tahay xilli isoo wicistii xumaydna? Anay rabtaa inay eebayso oo muwiil cunuga ma tubrana u malayaa. Bannaankaa eedayaa, waa la soo hadlayaa. Waxyar u kaadiya, waan ii soo laabanayaa. Waxyar ii suga, taleefankanaan ku soo hadlayaa, waan ii soo laabanayaa. Inuu ii ceebaysan ka cabsanaya qoftan. Bannaanka eedaya, ii kaadi.